Nabad daawade, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ra'iisul Wasaare Roble oo saacadaha soo aadan ku wajahan fariisimaha ciidamada mucaaradka ay ka sameyseen gudaha magaalada Muqdisho. Kulan ayuu la qaadanayaa, wuxuu tegi doonaa Minraayo, Sayidka, Siigaale ilaa iyo degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay soo buuxdhaafiyeen ciidamadii badbaado qaran ee soo galay gudaha magaalada Muqdisho, sida xogta la helay ay muujinayso. Sidoo kale ciidamo dheeraad ah ayaa kasoo kictimay dhanka iyo Shabeellada Hoose, iyagoo xalay ilaa iyo saakay soo galay gudaha magaalada Muqdisho. Muqdisho xaalkeedu ma aha mid degan, waxaa la dareemayaa dhaqaaqyo ciidan xilli Roble uu rabo in xaaladda la qaboojiyo. Booqashana uu ku tegi doonaa fariimaha dagaalka ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay ee xaalka caasimadda ayaan eegi doonaa, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilaabnay, Roble ayaa la filayaa inuu taageero u muujiyo ciidanka soo galay magaalada Muqdisho, dhowaanna uu booqasho ku tago fariisimaha ay caasimadan ka sameyseen. Ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa la filaya in saacadaha soo aadan uu booqasho ku tago fariisimaha cusub ee ciidanka ay ka degeen magaalada Muqdisho, sida kontaroolka Sayidka meel u dhow oo ciidanka ay joogaan, xaafadaha Siigaale, Barmuudo ilaa Holwadaag oo ciidanka ay joogaan, iyo sidoo kale dhanka waqooyi dhinacan waa Minraayo ilaa iyo Yaaqshiid oo ciidamo kale ay joogaan, halka dhanka iyo Hodanna ay ka joogaan degmada Dayni ilaa agaarkeeda, gaar ahaan dhanka iyo Haanta Dheer, iyo sidoo kale ilaa Kiskotaral Afgooye oo ciidamo militari ay soo buuxdhaafiyeen. Xaaladda ayaa markan sii kululaanaysa. Ra'iisul wasaaraha ayaa raba in ciidanka uu kula dardaarmo inaysan wax xabada aysan bilaabin ilaa inta ciidanka Farmaajo taageersan ay dib uga soo laabanayaan. Sidoo kale Farmaajona xabadda uu ka bilaabayo. Sidoo kale Roble ayaa ciidamadan ka dalbaday inuu ka horwareego, maadaama balantii uu qabtay uga baxay Farmaajo, markana ay rabaan in si toosa filada ay u galaan. Hase yeeshee Ra'iisul Wasaare Roble iyo xubnaha musharixiinta mucaaradka ah ayaa raba in ciidamada ay ku cadaadiyaan inaysan iyaga dhankooda wax xabada aysan bilaabin, islamarkaana ay ka dhur sugaan tallaabada Roble uu qaadi doono ilaa iyo inta arrinta laga xalinayo ama uu yaraan khilaafka uu sii xoogeysanayo. Xaaladda ayaa hadda sii kululaanaysa. Doorashadii Soomaaliya meel ayay ka baxday lama yaqaano, khilaafkan uu sii xoogeysanayaa. Maxamed Xuseen Roble ayaa rabay in ciidankan ay sii joogaan magaalada Muqdisho oo aysan ka bixin, islamarkaana ay noqdaan awood kale oo ciidan oo lagu cadaadiyo Farmaajo si uu faraha ugala baxo arrimaha doorashooyinka ama uu yaraan uu Villa Soomaaliya isaga soo guuro. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, ayaa la sheegay inuu kasoo guuray Villa Soomaaliya uuna deegaansaday dhanka iyo Hotel Dakaale, bartamaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee gudaha magaalada Muqdisho. Xaaladda marka uu sii adkaanaysaa, siyaasiyiin dhowra ayaa soo farageliyey khilaafka Farmaajo iyo sidoo kale Roble. Cabdi Qaybdiid oo loogaa qaabkii ugu dhowaa Farmaajo ayaan ka hadlay arrintan, waan eegaynaa, balse marka hore aan eegno ciidamo dheeraad ah oo weli kusoo qulqulaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xaaladda ma sahlana, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe waa laga soo kicitimay militarigii oo soo farujiyeen furmihii dagaalka ee Al-Shabaab ay kula jireen. Sidoo kale wararkan ka helayno agagaarka Siigaale ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay soo gaareen ilaa iyo 15 tekniko iyo sidoo kale hubkooda oo ka yimid Shabeellada Dhexe, kuwaas oo xalay ilaa iyo maantaba siyaabo kala duwan usoo gaaraya caasimadan. Ciidamadan ayaa xoojinaya ciidamada badbaado qaran ee ku sugan aagga Sayidka iyo Siigaale, iyadoo ay ciidamadan yihiin kuwa militariga Soomaaliya ka tirsan. Waxaa dhinaca kale lasoo warinayaa in dhinaca waqooyiga, gaar ahaana Kaaraan iyo Yaaqshiid, ay soo gaareen ciidamada badbaado qaran oo ay hogaaminayaan Sani Cabdulle iyo Shah Macabe. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa la rumaysan yahay in ciidamadan uu raalli ka yahay, islamarkaana ay cadaadin doonaan Farmaajo si uu isaga baxo Villa Soomaaliya ama ugu yaraan uu ka daayo Roble weerarka uu ku hayo. Sarkaal sare oo la hadlo warbaahinta isaga oo ku sugan isgoyska ayaa sheegay inaysan dib u dambe u laaban doonin ilaa Farmaajo ay ka soo saarayaan madaxtooyada. Dhinaca kale waxaa xirmay waddooyinka muhiimka ah ee caasimadda, sida waddada Maka Al-Mukarrama iyo weliba waddada dabka ka baxday ee gashay isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, taas oo saameyn ku yeelatay dhaqaaqyadan ciidan ee kusoo kordhay magaalada Muqdisho. Xaaladda hadda waa jawi cabsi, saansaan dagaal iyo dhufeysyo ayaa lagu kala jiraa. Mar kale Muqdisho 91-dii ilaa 2006-dii ay dib ugu laabanaysa oo marxalado dagaal iyo cabsi ah iyo shacabka dareemayaan. Ha yeeshee ra'iisul wasaaraha iyo mucaaradka ayaa raba in si degan loo maareeyo arrintan oo xabad aysan bilaaban ilaa Farmaajo iyo ciidankiisa iyagoo ay ka bilaabayaan xabadda.
Sidoo kale Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo war ka soo saaray khilaafka soo kala dhex galay Farmaajo iyo Roble ayaa tilmaamay in Farmaajo uu maanta sameeyey wixii ugu yaraa ama waxa ugu yeerayba ismiidaamin siyaasadeed. Cabdi Qaybdiid ayaa sheegay in Farmaajo uu qorsheynayay in god dheer uu ku rido dalka oo qalaas siyaasadeed uu abuuro, balse dawada dalkan ay tahay doorasho oo keliya. Cabdi Qaybdiid oo si aad ah ugu dhowaa Farmaajo ayaa markan u wareegay dhanka iyo Roble. Sidoo kale waxaa saraakiil kale oo ciidan ay toos ugu wareegeen Roble, isagoo Farmaajada markan gacanta waxba ku haynin, villadana loogu golay ay suuragal ay tahay. Qaybdiid ayaa siyaas ahaan aad ugu dhowaa sanadihii ugu dambeeyey xafiiska Farmaajo iyo kan Galmudugba ee Qorqoor, wuxuuna qayb ka yahay geed fadhiga dhanka siyaasadda ee hadda Roble gartiisa lagu gelayo oo Farmaajo arrimihiisa lagu soo afjarayo. Sidoo kale arrinta isweydiinta mudan ayaa ah xaggee bay ka baxeen maamuladii Galmudug iyo Hirshabelle oo arrintan weli aan dhanba aadin, meelna aan u tuurin gartooda. Maxay tahay sababaha Galmudug iyo Hirshabelle ay uga aamusan yihiin xaaladda cakiran ee dalkan iyo khilaafka Farmaajo iyo Roble? Tan iyo markii khilaafkaas soo baxay, dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ayaa muujinaya halka ay arrinta ka taagan yihiin, hadday tahay siyaasiyiin, madax hore, xildhibaano iyo dabcan qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Maamulada Jubbaland iyo Puntland kala horeba waa ay caddeeyeen mowqifkooda, iyaga oo sheegay in ay u hoggaansan yihiin shirka wadatashiga ee uu ku baaqay ra'iisul wasaaruhu, halka Koonfur Galbeed ay si badheedh ah u caddeysay inaanay ka qaybgalaynin shirka uu iclaamiyey ra'iisul wasaaraha, halka dhanka kale ay diyaar u tahay baaqa madaxweynaha si looga tashado sidii lagu samata bixin lahaa geedi socodka doorashooyinka dalka, ayay ku yidhaahdeen warbixintii ka soo baxday, taasoo caddeynaysa inay la sifan yihiin khilaafka dhanka madaxweynaha. Waxaase saddexda maamul sida ay u caddeeyeen mowqifkooda aan u caddayn labada maamul ee Hirshabelle iyo Galmudug. Dad badan ayaana u arka in labadan ka muquuranayaan xaalad taagan, iyagoo raba in aanay sida maamulada kale u caddayn labada dhinac dhinaca ay hoggaansan yihiin ama ay jiraanba. Sidoo kale maxaa ku qasbaya in labadan maamul ay ka gaabsadaan khilaafka Farmaajo? Cabdi Faarax Siciid Juxa waxa uu horey usoo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, waxaanu weydiinay ama uu ka hadlayba bal waxa ay tahay caqabada gaarka ah ee ay ka hor istaagaysa in ay mowqif cad qaataan xilligan maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Wuxuu yidhi Juxa in labada maamul labadaba dhinaca u dhexeeya khilaafka siyaasiga ee labada midba ay danka leeyihiin, islamarkaana aanay rabinba in dhan ay isku dhiibaan. Axmed Cali Fiqi oo wasiir ka soo noqday Galmudug ayaa isna xaaladda haysataa maamuladaasi ku qeexay inay tahay kala aragti duwanaan u dhexeysa madaxda maamuladaasi, sida ay u daneynayaan shacabkooda iyo qaabka iyaga siyaasadooda ay la tahay. Sidoo kale waa labadii maamul ee ugu dambeysay la dhiso, qaybna ka ah nidaamka federaalka Soomaaliya, sida uu qabo falanqeeye siyaasadeed Xasan Xayle oo isaguna aad u dhaleeceynaya Hirshabelle iyo Galmudug. Axmed Qorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe waxay Villa Soomaaliya u magacaawday madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle, hase yeeshee ninkaas wuxuu ka cararayaa in uu kasoo horjeesto madaxweyne Farmaajo iyo Roble, iyagoo markan ku jaawareersan khilaafka hadda taagan iyo nooca go'aan ay qaadanayaan. Xaaladda markan way qasan tahay Soomaaliya, mar kale jahwareer ayay lagu halagelaysaa siyaasadda Soomaaliyana waxa ay wajahaysaa meel mugdi ah. Dalkanna waxaa suuragal ay tahay in mar kale lugihiisa uu ku istaagi waayo oo siyaasiyiin dan leeya ah oo dan dalkan ka naxaynin ay dowladnimadii Soomaaliya majaxaabiyaan. Daawadayaal, la socda wixii warar ee kusoo kordha. Tan iyo kulan dambe, nabaadiino.